Müdürümüz Sayın İlhami Turus'un gayret ve çabaları sayesinde bugün buradayız. Tabii ki üzerimizdeki hakları ödemeyeceğimiz değerli öğretmenlerimiz ve eğitim süresinde acı ve tatlı günlerimizi birlikte paylaştığınız sevgili öğrenci arkadaşlarım ve çok kıymetli büyüklerim.
Iskuulka Turkish Maarif Foundation ayaa munaasabad bilan oo si heer sare ah loo soo agaasimay u qabtay 42 arday oo ka qalin jabiyay iskuulkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga iskuulkaasi, waalidiin, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ardaydani ayaa ah kuwii darajooyinka sare ka keenay imtixaankii iskuulka, iyadoo 12 ka mid ah ay dowladda Turkiga siisay deeq waxbarasho oo dhammaystiran, halka 30-ka kale ay u baxayaan jaamacadaha dowladda ee dalka Turkiga. Sidoo kale iskuulku waxuu sanadkii hore dalka Turkiga u diray 16 arday. Ugu horreyn waxaa madashaasi sida bilan loo soo qabanqaabiyey ka hadlay oo ka warbixiyay ardaydani ay jaamacadda dalka Turkishka u dirayaan maamulaha iskuulka, Mudane Ilhami Turus.
Bugün mezuniyet günümüz değil aslında. Bugün artık çocuklarımızı ısmarlama, veda günü. Allah nasip ederse o aşamaya geldik. O günleri yaşıyoruz ve hayırlısıyla çocuklarımızı Türkiye'deki kazandıkları üniversitelere göndereceğiz hep birlikte inşallah.
Maanta maaha maalintii qalinjabinta oo ardaydu ay qalin jabinayeen maaha, laakiin waxa weeyaan maalin aynu u dabaaldegayno, sabootiyeyno, la dardaarmayno ardayda qalin jabinaysa dhammaantoodna. Insha Allah waxaanu u rajaynaynaa waxbarasho heer sarreysa inay ka soo qaataan jaamacadaha kala duwan ee dalka Turkiga.
Evet, hayat budur. Bir başlar, bir biter. Artık bugün bu dönem öğrencilerimizin bitirme yıl dönümü ve elhamdülillah büyük bir gayretle, bir çabayla bu dönemimizi alnımızın akıyla bitirdik hamdolsun.
Waqti kasta uu bilowmaa waanu dhammaadaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanadkaa sida quruxda badan noogu bilowmay, maantana gabagabadiisii iyo dhammaadkiisii iyo maxsuulkiisii aan u taagannahay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo waxaan ku faraxsannahay.
Evet, iki gözümüzün nurları, göz aydınlıklarımız ve geleceğimiz, özellikle istikbalimiz, geleceğimiz bu güzel gençlik. Hem Somaliland hem Türkiye gerçekten sizlerden çok çok büyük beklentileri var. O beklentileri Allah'ın izniyle üniversitelerinizi okuyup bitirdikten sonra o görevinizi, asli görevinizi bu vatana, bu millete, bu hak eden bu vatan, bu güzel millete yapacaksınız inşallah. Buna bütün kalbimizle inanıyoruz.
Waxaan kaloon iyagana la hadlayaa, buu yidhi, ardayda qiimaha leh, noo ah indhaha nuurkoodii, noo ah ciddii aanu sugaynay ama mustaqbalkeenniiba noo ah. Annagoo qura maaha, waddanka Somalilandna uu idin sugayaa, oo waxa weeyaan markaad waxbarasho u baxdaan waxaa jira wax aad iyo aad u ballaadhan oon idinka sugayno, oo maxay ah? Inaad waddankiina ku soo laabataan, shaqadiinna dhabta ama waxqabadkiina dhabta ah in laga arko waddankiina, aqoontaad soo qaadataan in laga arko waddankiina. Yacni waxa ugu ballaadhan ee idin sugaya waxa weeyaan waddankeena ayna sugaya, shaqo culus baa ina sugaysa. Idinkana dardaarankaasaan idin leeyahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, wuxuuna ammaan u soo jeediyey maamulka iskuulka, isagoona si gaara ugu hambaliyeeyay ardaydaasi la sogotinayay, kuna dardaaray inay aqoonta ay soo bartaan dalkooda kula soo noqdaan.
Laba dal laa tihiin. Haddii mar scholarship laydin siiyey, laba dal baad leedihiin, Somaliland iyo Turkiga. Labaduba xaq bay idinku yeelanayaan, laakiin xaqa badan ee weyn waxaa idinkula Somaliland, ka yare ku xigana waxaa idinkula Turkiga. Marka waxa weeyi inaad sidaa iyadana qalbiga ugu haysaan baa loo baahan yahay. Dalkaa dee wax idin taray isagana waa inaynu wadnaha ku haynaa. Waxa weeyi aqoontaa bilaashkaa iminka iskuullada kale ee runtii mataqaanaa Waad ka nasiib badantihiin. Taana waxaan ugu runtii waxa weeye waxaan ku ammaanayaa dowladda Turkiga.
Dhanka kale, qaar ka mid ah barayaasha dugsigan iyo waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan ayaa si isku mid ah uga markhaati kacay tayada waxbarasho ee taala dugsigani.
Iskuulkan marxalad badan buu soo maray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku guulaysanay. Ilaahayna isaga awoodda lehe wuu ku guuleeyey ardaydii. Cidlo lagama guulaysan, maamulaa yimi jira, maamulaa yimi jira oo ardaydu dee si wanaagsan wax u baray oo dadaalka gashay.
Ardayda sanadkan 18, 19 dugsiga Macaarif ka qalin jebinaysay, haddaynu nahay macallimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka dugsigaba, sharaftaa u soo hoyseen dugsiga waan idinku hambalyaynaynaa, waanaanu idinka mahadnaqaynaa.
Dowladda Turkiga mid baan leenahayoo waa ku mahadsantihiin 42-ka ardayd noo siiseen scholarshipka, laakiin intaa in ka badan baanu idinka doonaynaa.
Waxaa ogaataan, inamaiyo hablaba, waxaad tegi doontaan dal Muslim ah oo walaalaheen ah, laakiin masaafo ahaan inaga fog, dhaqan ahaan wax badan ku kala duwannahay, xadaarad ahaan wax badan ku kala duwannahay. Filashada aynu ka filanayna aynu u tegaynaana ay tahay runtii inaynu dalkeenna wax ku soo kordhino, aynu inagu lafaheennana wax u soo baranno, ummadeenna iyo dadkeenna wax u anfacno, soo maaha?
Maamulaha dugsigan Macaarif aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican iyo tarbiyadda fiican iyo nidaamka fiican ee uu u sameeyey iskuulka, waayo labadii sannadood ee ka horreeyay aanu joogin iskuulku sidan muu hayn.
As Ms. Abdrazak has already told you, my name is Obek Juma. I am a new teacher in this institution. I come from Uganda, and I will be with you or with your brothers. I will be teaching them English language.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Bek Juma. Waxaan u dhashay waddanka Uganda, halkanna macallin baan ka ahay iminka. Waxaanan u dhigi doonaa ardayda joogta iskuulkan.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Telefishinka Sahan, Hargeysa.